Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanta fayda firsadayaal, ka dhawaada barnaamijka Amni Iidan ee TV Koonfur Galbeed Soomaaliya. Toddobaadkan wayba martinaynka ahaa taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka dhulka xooga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Cadow Ali Sanka, oona ku wareysan doona howlgallada ku bilaawo doona guud ahaan Koonfur Galbeed iyo sida nabadeedka Al-Shabaab bulshada kaalintiya unqaada koraan xoreyntiyo iyo saasaatow wada shaqeynta kulahay bulshadii ciidanka iyo sidii lin xooji lahay. Taliyaha wayba fursadeen si uuna wareysan kulawalana iyo isla marxaantaasay bulshada lanka wacyigeli lahay ee dagaalanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Taliya, marka hore ka dhawow.
Waa mahadsantiin, waa dhawaay.
Taliya, guud ahaan wayba ninku waramaasay qeybta 60aad howlgallada ku darar iyo guulooyinka dambeeyey oo laku deeri la dagaalanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsantihiin TV-ga Koonfur Galbeed, waanan idiin mahad celinayaa runtii shaqada wanaagsan oo aad u haysaan runtii dalka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Intaa kadib, howlgallada waktigani waxaa soconayo howlgallo gaagaaban oo ciidamadeennu ay wadaan, howlgalladaasoo ah cadowgu in goobaha uu ku sugan yahay lagu burburiyo, in la hakiyo ama ciidamadeennu ay diidaan isu socodkoodii iyo meelaha marinada u ahaa runtii in lagu sameeyo jidgooyooyin iyo dhabagal. Arrimahaasaa soconayo. Dhinaca kale, nabadiidku waxay isku dayeen saldhigga muhimka ah oo Goofguduud Buuray inay kala wareegaan ciidankeenna. Run ahaantii, geesiyaasha qeybta 60aad iyo ciidanka daraawiishta ee guud ahaan waxay u difaaceen sidii loo baahnaa ayay u difaaceen deegaankaas, waana u mahad celinayaa. Geesiyaal baa ku shahiiday, Ilaahay ha u naxariisto, kuwo kalena waa ku dhaawacmeen, Ilaahay ha u boogadhayo.
Taliya, sidaan wada ognahay amaba una ku warhayna, gobolka Shabeellaha Hoose wayba ku dararay howlgalo oo dardar leh oo khawaarijta Al-Shabaab janaal, tusaale ahaan deegaanadii hoos gooyay oo Shabaab duqeyn iyo waana la kaleey meelaasay. Taas may la ero kor?
Shabeellada Hoose howlgalladu way ka socdaan. Howlgallada ka socdana waxay tahay in ciidamada halkaa ku sugan oo qeybta 60aad ay ku leedahay ciidan ay wadaan howlgallo, in cadowgu lagu burburiyo goob kasta oo lagu xaqiijiyo inuu ku sugan yahay, iyo cadowga inaan la siinaa wax jaanis ah, ciidamaduna aysan difaac basa ku jirin oo ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo aada u fara badan ay ku ugaarsanayaan cadowga nabadiidka. Dhinaca kalena, runtii dhinaca hawadana waa nagala taageeraya oo dhinacaas ciidamada waxaa laga siinayaa support aada u fiican si khawaariijta iyo problemkooda, maxaa la oran jiray, dhinaca hawada taageerada beesha caalamkana runtii waa haysanaa. Arrintaasna waa arrin positive ah, shaqo fiican bay ayaguna la qabanayaan ciidanka oo joint operation.
Shabaabka sidana wada ogna way bah ka dhuumaaleysadaha Koonfur Galbeed iyo deegaanada kale, Galmudug iyo dhulkii kale iyo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dhulalkunba lah kuku xureey iyo hangadoomeen dhinin iyo Baay iyo Bakool. Taliyihii qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tan qorshahaasiin ku degsan in Shabaab dhulku laku
Waa mahadsan tahay wariye. Waxa waaye Koonfur Galbeed insha Allah bidnillahi kariim waxaa ka bilaaban doono howlgalkii phase 2. Mana noqon doonto Koonfur Galbeed hoy ay ku dhumaaleystaan Al-Shabaab, annaguna ma aqbali doono. Qorshaha dowladda iyo qorshaha waajibka operationku intuba, insha Allah bidnillahi kariim waxaan rajeynaynaa in howlgallo ay ka bilowdaan Koonfur Galbeed. Geed iyo ceel iyo tuulo meel ka mida Koonfur Galbeed oo aan la xoreyn dooninna insha Allah biidnillahi kariim ma jirto.
Dalka wayba ku darare howlgal wada jira marka la fiiriyay oo bulshadii oo nisbiye ma uslay dib u xoreynta lankamaga daray. Koonfur Galbeed ma muuqato in bulshadii ay ku qeyb qaadan howlgaladii. Bulshadii ma in wacyigeli waayteen isinoo taliya, adoo taliya qeybta 60aad, si bulshadii ciidanka garab oo si informationka iyo waana la dagaalanka kooxda khawaarijtana garab siiyaan?
Runtii waxaa ii muuqanayo shacabkeennan Koonfur Galbeed inuu yahay shacab aada u runtii diyaarsan una diyaar garoobay.
Doorkooda kaalimeed oo operationkana inay laba qayboodba ka qaadan doonaan. Qeybta koowaad, in la heli doono ciidamada qaranka iyo ciidamada Koonfur Galbeed ciidankii taageeri lahaa oo macawisley in la heli doono, insha Allahu biidnillaahi kariim, waa qodob. Qodobka labaadna, waxaa muuqanayso shacabku inuu u diyaar garoobay siduu u garab istaagi lahaa ciidanka, hiil iyo hoo, taageero intuba way muuqanaysaa arrintaas. Runtii waanan ka aragnaa shacabkeenna arrintuna, insha Allahu biidnillaahi kariim, abaabulkeedu wuu soconayaa. Waqtiga ku habboon ay soo bixi doontana waxay noqonaysaa oo hawsha ay bilaaban doonto xilliga operationka uu bilowda, hadduu Alla idmo.
Taliya, dalka wayba ka sugan, gaar ahaan magaalada Baydhabo, Sector 3 ATMIS. Wada shaqeyn inta la egsen ku dhexayta iyo ATMIS dalka roogta nabad ilaalinta iyo sidii khawaarijta lanasku huray lahay dalkun qeyb ku in wada shaqeynta taliska qeybta lixdanaad le inta la egta?
Waa mahadsan tahay. ATMIS wada shaqeyn baa naga dhexayso. ATMIS ma aha ruuxaan, ma aha, waa ciidamadii nabad ilaalinta waxa waaye Soomaaliya u joogay nabad ilaalinta. Qeybta lixdamaad iyo ATMIS sectorkoodana waxaa ka dhaceeya runtii wada shaqeyn fiican. Wax caqabadoo annagaana dhex yaallana ma jiraan, insha Allahu biidnillahi kariim. Wax walba oo jiro waa iskugu tagnaa, waa ka tashanaa, shaqooyin badan baan isla qabanaa. Marka wax caqabada iyo wax problema iyo wax isdiida ah ama wax shaqo xumi ah oo annaga iyo ATMIS na dhex yaallay isfaham darre midna ma jiro.
Taliya, ma isleta khawaarijta nabadiidka Al-Shabaab Koonfur Galbeed way ku kuxureey kora haddii la helo kor oo arinjarta manaha dhinacyada bulshada haddii hadlayti iyo waxyaabo kale oo dowladdiisa ku baahantin haddii la helo kor isisnatin Koonfur Galbeed Shabaabka ku kuxureey kor sanadka dhaqsiyaa badan?
Runtii waa su-aal muhiima. Sida dalka loo xureyn karo ama loo xureyn karo Koonfur Galbeed waxa waaye runtii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedku istaraatiijiyad bay ka leeyihiin. Waana qorshe hadda aanan ku dhahayn kaas iyo kaas midna aanan ku dhahayn, laakiin waa qorshe miiska saaran oo runtii la diyaariyey. Waqtigeedaana rajaynaya insha Allahu inay soo bixi doonto waqtiga shaqada aan bilowno, hadduu Alla idmo.
Ma isleedahay islataa doorkii bulshada meelo kuma gon haddii Shabaab la xureeyo lan baahanya?
Isma dhihi kara hadda doorka bulshada ayaa meesha ka maqan, maxaa yeelay shacabku waxaa iiga muuqanaya aniga hadda intii aan joogay inay runtii hadalhayntooda iyo diyaargarowgoodaba uu yahay ma hawshii la bilaabo. Rabitaan badan baa runtii shacabkeenna qiimaha badan iiga muuqanayo. Isma lihi hadda wax dhaliil ah oo dhinacooda oo dhinaca shacabka jiro ayaa muuqanayo, maxaa yeelay howl kasta waxaa la ogaan karaa ama ay kala bixi kartaa waqtiga la bilaabay. Laakiin hadda waxaa noo muuqanayo natiijo fiican oo shacabka diyaar u yihiin inay qayb ka qaataan dagaalka dib loogu xoreynayo Koonfur Galbeed khawaarijta.
Taliya, dhowaan wayba booqasho kaseetay furmo ciidamadii ku suganyiin, haddii hadlayti Goofgaduud Buure iyo Makuudi ilaa iyo meelo badan. Ujeedada booqashada may ka qotontay ada meelan seetay?
Waa mahadsan tahay wariye. Waxaan runtii wadnay ciidanku inaan dib u eegis ku samayno, inaan abaabulno, inaan wacyigelinno, inaan runtii tirakoobno, inaan fiirino moralkiisa, inaan fiirino noocyada difaaca, inaan fiirino ciidamada ku sugan furmaha, inaan fiirino sida ay u diyaarsan yihiin, inaan suuro gelino oo aan runtii u yeero maxkamaddii ciidanka qalabka siday ee Koonfur Galbeed in dib boorka looga jafo inay bilowdo howlgallo ay kaga qayb qaadanayso wacyigelin iyo abaabul, maadaama sharcigu uu yahay lafdhabarka maxaa la oran jiray dowladnimada. Ayadaasna waa bilownay, maxkamadduna way howlgashay. Kormeerkaygana wuxuu ku qotomay dib u eegista ciidanka iyo waxyaaba badan runtii inaan xaqiijino. Gulo fiican oo aada u weyn baana laga gaaray, halkaasay wax marayaan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta lixdanaad ololkii ka sugayin ma injeedii lahayd adoo taliyihii qeybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed heloona wada ognan awaamiir aad hasaarta ku qatontay in ciidan walba ususeeda frontis iyo goobtis shaqo ololkiisa ka tirsanay oo saaxiibadii shaqo wadaagga in boosas iyo ususeeda?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican wariye. Runtii ciidamadu waxaan siinay amar, amarkaasoo ah in askari walba uu tago goobtiisii maxaa la oran jiray shaqada uu ku lahaa. Shaqooyinkaas waxay noqdeen shaqooyin runtii in badan way qabsoomeen. Waxyaabaha dhammaystirka u baahanna insha Allahu waa dhammaystiri doonaa oo weli aan isleenahay way dhiman yihiin.
Dhinaca kalena, arrinta ku salaysan ciidamada ku maqan istaafyada iyo waxyaabaha la midka ah, taa ayada ah runtii dee madaxda qaranka ayagu naftooda in ay helaan amni waa muhiim. Amnigu marka ciidanku xad buu leeyahay, haddana tiro ahaan ka gu'i karo. Marka numberiskaasna waa haynaa oo hadda ku maqan madaxda inay waardiyeeyaan, waana muhim madaxda in la waardiyeeyo, amnigoodana la sugo. Laakiin wixii culays ciidanka ku ah oo number badan inuu meeshii ka maqan yahay, insha Allah waxaan suuro gelinaynaa wixii suuragal ahna inay madaxdu waardiyeeyaan, wixii aan suuragal ahayn oo baahida ciidanka marka ayada laga garan karana inaan dib u soo celino, shaqooyinkooda kusoo celino, hadduu Ilahay idmo.
Ciidamaas taliya sanka markileer wayba la kiikasay khibrad dagaal iyo sida nabadiidka Al-Shabaab, inkastoo goobo badan dalka adaa ka howlgeli, taliya qeyb iyo taliya abaandulo hamarna male taariikhdaasuna kuwada ogna. Koonfur Galbeed meel koonfurada kore, inkastoo ununa Koonfur Galbeed wadooyin shahirinyin deegaanada badansho Shabaab galanta ka hay, meel koonfurada kore.
Waa mahadsan tahay. Filashadayda Koonfur Galbeed ku aadan iyo ka taliya ahaan intaba runtii waxaan runtii waan diyaar u ahay sidii loo xureyn lahaa guud ahaan Koonfur Galbeed. Waxaan diyaar u ahay sidii loo furi lahaa waddooyinka. Waxaan diyaar u ahay ciidamadeenu runtii guud ahaan, ama ha noqoto SNA, ama ha noqoto ciidanka Koonfur Galbeed, ama ha noqoto ciidamada dhammaan qalabka sidoo Koonfur Galbeed ku jiro, sidii runtii loo howlgelin lahaa ayagoo wadajir ah. Marka waxa nagala filanayo ama waxa la iga filanayo waxa waaye sidii dalka dib loogu xoreyn lahaa, hadduu Ilaahay idmo.
Way baasta taraha muddooyinkii dambe dhalinyaradii hore iyo qaladin khawaariijta Al-Shabaab iyagona gorda iyo hanis dhiiban ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad, haan kale oo weli ka jara oo fursad afisana dowladii ku haysada, ka tali ahaanta may baaqi adanjeedii lahayti oo ha ku jeedan deegaanadan Koonfur Galbeed?
Baaqaan u jeedinayo waxay tahay wiilasha la khalday oo Soomaaliyeed oo madaxooda musbaarka lala dhacayo oo si macno la-aana qaraxyada loogu xirayo oo wax sharci darro ah la leeyahay hooyadiin iyo aabihiin ku dila, dalkiinana ku burburiya. Waxaan ugu baaqayaa isu soo dhiiba dowladdiina, dowladdu diyaar bay idiin tahay. Kuwo badan oo isu soo dhiibayna runtii waxaan ula dhaqannay si dowladnimo ah, si soo dhoweyn ah, si wanaagsan, si la ixtiraamayo xuquuqdooda iyo sharafkooda baan ku soo dhoweynay. Kuwa hadda maqan oo aan sheegayna waxaan ugu baaqayaa inay runtii isu soo dhiibaan dowladooda. Cafiskuna waqti buu leeyahay, laakiin waqti albaabka uu xirmay oo albaabka uu inka xirmay hadhow toobadda lama aqbalayo. Marka waxaan leeyahay runtii isu soo dhiiba dowladdiina, isu soo dhiiba shacabkiina, isu soo dhiiba waalidiintiina, guryihiina imaada. Qaxarka iyo dhibaatada iyo maalin walba in la inkhaldo dhibaato aa kusii socotaan ama aa ku dhimataan ama aa ku dhaawacantaan ama liibaanihii lagu liimaanay aad iska noqotaan, wax macnaa ma sameyna. Imaada dalkiina.
Ka dambeyntii, taliyaha qeybta lixnaad, adoo ay bulshada reer Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed may baaqi adanjeedii lahayti?
Runtii waxaan bulshaweynta sharafta leh oo Koonfur Galbeed runtii aan ka codsanayaa una jeedinayaa, walaalayaal, horta inaad wada shaqaysaan runtii ciidanka qaranka dhammaantiis iyo ciidanka ku sugan Koonfur Galbeed. Waa baaq guud. Qodobka labaadna waxay tahay oo runtii aan raba halkan inaan ka xuso, haddii aan la wada shaqayn oo shacabkeenna qaaliga uusan la shaqayn ciidanka, ciidankana uusan la shaqayn shacabka, wax suuro geli kara ma jiraan. Marka wax walboo guula waxay ku imaan kartaa wada shaqayn, wax walboo guula waxay ku imaan kartaa isfahan, wax walboo guula waxay ku imaan kartaa runtii dadku inuu isgarabsado, wax walboo guula waxay ku imaan kartaa runtii dadka inuu fahmo hadafkiisa ee yoolkiisa inuu guul ka gaaro.
Dhinaca ciidankana?
Dhinaca ciidanka, ciidanku waxa laga doonayo waxay tahay runtii inuu sameeyo ixtiraam shacab, inuu asaga yahay awooddii runtii dalka Koonfur Galbeed. Mar walbana in loo baahan yahay ciidanka khaladka ka imaanayo runtii inuu ciidanku inuusan wax khalada ka imaan, ciidankuna uu noqdo ciidan kalsooni uu ku qabo shacabka. Taas waxaan rajaynayaa oo ciidanka aan leeyahay kuna adkeynayaa doorkii loo baahnaa ee ciidannimo Ciidan national army oo qaran inaad la imaadaan oo ah ixtiraam, wada shaqayn, kalsooni iyo shacabkiina inaad tustaan dadkii runtii ciidankooda ay ku faani lahaayeen inaad tihiin. Wax khalad ah na ciidanka inuusan ka dhicin oo ku salaysan shacabkiisa hadduu Alla idmo.
Guudaan firsida intaha gabagabeena waraysigii unulawaana taliyaha qeybta 60aad, Jenaraal Maxamed Cadow Ali Sanka, oo martininkahay barnaamijka Amni Ciidan ee TV Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka way baa saaray international kujeedana Faysal Dhawsan, dhinaca kaamirada farsamada Engineer Absaa Booshaal yahay. Taliya, ciidankan ku maadana waraysi. Shukran aad, thank you.